Asxaabey, alaabtaana maanta idiin sameeyey isku dhiidhiinka ah, saa u dhuuqayso saxanka carabka ku leefee, ma fahanteen? Marka waynoo qaboobeysa, iyadoo qaboobin lama guro, iyadoo qaboobin lama cuno. Qaxwo qaraarkaaga soo qaado, fiidiyogo dhammaystiran tartiibtaada fiirso. Yaa kaale kaalehe, ila macmacaanso. Asalaamu calaykum, ila daawada videogo dhammaystiran. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelina daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Haddee taa markii kuugu horreysay, subscribe saar, like garee oo share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Hadduu codka iga xiran yahay ka raali noqda. Waxaa waaye waqti horaa la joogaa aan hadda videogan sameynaya. Marka alaabtan waxaa la rabaa in casriye laga dhigto. Asxaabteeda qaaliga, sidaa wada ogtihiin, maanta waxaa idiin wadaa mooskaas inaad casriye ka dhigan karto. Mooskane waa moos bisil. Mooskeenaas waa bisilya, waa ujeediin. Soo marka inta adiga qiyaasta aa rabto aa maxaa la dhahaa aa sameysanaysaa. Waa fahanteen oo maleyna asxaabteeda qaaliga. Marka waxaa rabaa inaa idiin kala kiciyo alaab aada u macaan badan, macmacaan ah, casariye ah, kal iyo laab aa ka heleysaan. Mooska moos bisil waaye, moos ceerin waa soo geliy dhowr jeer anuu waxyaabo badan oo kala duwan ka sameynayo. Qofkii rabo uu sameysan karo. Asxaabtida qaaliga, mooskaana fridgeka iigu jiray, weeb iga qabataba inaysaan u sameey, ma fahanteen? Marka adin hadday kaa qabato sameyso insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotaan, waa idinkaga mahadcelin. Waxaa idin tusayaa mooska horta meesha kusoo diyaarinayo. Waxaan rabaa inaan idin tuso. Waa moos oo aada u bisil waaye, waa kaasaa asxaabteeda qaaliga. Mooska sidaa ujeediin, hadda ka horna maraa soo sameeyey, laakiin markaas waxaan u maleynaa malawax oo challenge ahaa in aan dhexda ka gelinayo. Malawaxaasne wuxuu ahaa challenge haddaa xasuusatiin. Marka malawaxaasa hadda ka hor anoo saan u sameeyey dhexda ka geliy, sababtee taa waxaa la qof walbo wixii uu rabo dhexda ha kasoo gashto. Ani marka malawixi mooskan dhexda ka gashte. Mooska ujeediinsu u bisliya asxaabee, adi inta aa rabto aad sameysanaysaa. Ani hadda alaan lay kasoo tuurana, ma fahanteen? Marka ila socdo. Waxaan soo qaatay birtii, birtaawadii waa shiday waana gaabiyey. Waxaan soo qaatay galaaska canjeerada oo sokor ah. Waxaan rabaa inaan dhalaaliyo. Sokortaasaa dhalaalineynaa wixii aan ku sameyn doono insha Allah. Nala socda. Meesha waxaan ku haysanaa waa subag asoo cusbal iyo asoo cusba la-aan uu jiraa, midkaa rabtaa isticmaali kartaa, jooskaadaa iska leh. Laakiin marka hore horta sokortaa dhalaashaneynaa.
Asxaabay, waa ujeediinsa usoo dhalaaleyso sokorta, maasha Allah. Way dhalaaleysaa sokorta, waa fahamsantihiin. Alaabtan xaqiiqda waxaa kusoo sameeyey, waa dib waa u daawan kartaan, mala wixii challenge-iga ahaa ayaan dhexda ka gelinaya, laakiin waa alaab haddaa barato, qaxwo haddaa u qaadato, aan waxba laga qaban karin, asxaabey. Soo marka waxaan rabaa dabka inaan gaabiyo. Subagina qaybtaasaa soo jaray. Waa ujeediin, asxaabey. Subagii iyo waxaan isku dhalaalinayaa sokortii. Carafta waxba lagama qaban karo, yaa carafta kasoo baxooso waxba lagama qaban karo ku dhah. Waxaa soo qaadanaysaa cinnamon oo qorfe ee asagana. Qorfe shiidan oo fiicana ku daraysaa. Asxaabi, dabka waa gaabsan yahay, saas iyo la socda. Markay meeshaas noo joogto, yaa waxaan soo qaadanaynaa mooski. Okay, waa deeqsiiyey inta aa soo jarjaray, asxaabay. Waa daboolaa, dabkan waa u gaabsan yahay, waa kusoo noqonaya, la socda, asxaabay. Waa kusoo laabtee, saas waaye, waa lagu huuriyey, ma oo diyaar waaye. Wax yaraa u dhiman, caano yaraa soo qaadanaya oo lo ah oo badneen. Inaad ka badisid ma la rabo, saasaa la rabaa inay ugu badbado. Waa caano aada u yar, ha ka badini, hababa ma jirto. Sug, wax yaraa ku daraa. Saas inuu badbadaa la rabaa, asxaabay. Wax yar waa kusoo noqday, asxaabay. Qaad waxaa soo qaadanaya waxaan kaa jijibinaynin. Alaabtan waxaa la rabaa saa u leefaysid saxanka aad ku cunayso inaad dhaariso. Yaa waayahe, waa dadka macaanka jecel waaye, dadka macaanka jecel. Saxanka waxaa la rabaa inaa carabka ku dhaqdo, carabka. Laakiin dadka macaanka jecleen maba kala jeclabo. Soo sax maha, asxaabay? Commentiga kusoo qora.
Dadaa macaanka jecleen oo dhanaanka jecel, dadaa macaanka jecel oo dhanaanka jecleen. Marka alaabtan inaba caadi maaha. Zuma idiin soo saara saa u aragtaan, isku dhidhiinsay u tahay, wax lagama qaban karo, asxaabe. Haddaad alaabtan intaa samaysato aadan cunin oo dhadhaminin, war ma kugu gelin. Qaxwo qaraar u qaado, waa fahamta soo maaha? Qaxwo qaraar u qaado. Marka dhiindhiinkan maaragta waxaa la rabaa inaa warka keentid. Marka dabka waa ka damina, asxaabay, diyaar waaye. Markuu qaboobo ayaa la cunaa. Marka intuu ka qaboobo ma isla joogi karna, maogtihiin? Marka asoo kululna ma gedihaya, maogtihiin? Marka waa kala tegaynaa, meeshaana ku kala tegaynaa. Soo dabkaa ka daminaa dhiiw ininka ujeediin. Maasha Allah, isku dhiidhiin aa la dhahaa alaabtan, isku dhiidhiin aa la dhahaa. Wax laga qaban karo, asxaabey, ma lahan. Subagii markaa ku daro oo qorfihii ku daran, waxaa umalaysaa inaa xalwo karin weyba, xalwo yaa inaa xalwo karin wey eeba noqotaba camal. Guriga dhan waan isqabsaday. Haddii aad ka hesha, like, subscribe, share, comment. Moos ciirin, moos bisil, midkaa rabto aad ku samaysan kartaa. Soo laakiin waxaa kuu fudud mooska bisil oo diyaarka ah. Haddaa ka heshay, saa hore kuugu sheegay, like, subscribe, share. Insha Allah waxaynoo balan Jannatul Firdaws. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.